Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo mar kale weeraro xagga cirkaa ka geysatay magaalooyin ku yaala gobolka Tigree. Dad fara badan oo shacab ah ayaa lagu dilay duqeyntaasi. Eedeyn xoogan Qaramada Midoobay dhankeeda ayay ka timid oo ku wajahan dowladda Itoobiya. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamada Eritrea magaalo ku taala gobolka Tigree ayay xoog kula wareegeen kadib markii ciidamada markaasi jabhadda TPLF ay dagaal xoogan halkaasi kula galeen. Khasaare labada dhinac ah ayaan idiin soo tebin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan TPLF oo wacad ku martay in ay duqeymo iyo weeraro toosa ka fulin doonto magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea haddii ciidamada Eritrea aysan ka waantoobin dhibaatada ay ku hayaan shacabka gobolka Tigree. Warbixino iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi la xiriira ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaacisay inay weerar cirka ah ka fulisay magaalada la yidhaahdo Adi Dairo oo ka tirsan gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Magaaladaas ayaa duqeynta markaasi ka fulisay ciidamada Itoobiya. Waxaa la sheegay in aysan ku sugnayn jabhadda TPLF, balse ay joogeen dad rayid ah oo kasoo barakacay qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Tigree. Halkaas inta badan dagaallo kama dhicin oo ciidamada TPLF iyo kuwa Itoobiya iskuma dagaalin. Waxaana la soo warinayaa in si ulakac ah ciidamada Itoobiya oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka oo ay ka heleen dalka Imaaraadka Carabta ay markaasi halkaas dadka rayidka ah si ulakaca markaasi ugu fuliyeen duqeymahaasi. 25 qof oo isugu jira haween, caruur iyo dadda ah ayaa la soo warinayaa in guryahooda lagu duqeeyey, islamarkaana ay weerarkaasi ku dhinteen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka qaar wadooyinka ay yaalaan oo dhaawacyo ah, dhiigbax ayay u dhinteen qaarkood. Sidoo kalena weli waxaa la soo warinayaa oo warbaahinta qaar halkaasi ay soo tabinayaan, gaar ahaana warbaahinta Tigree, waxa ay sheegayaan in dad rayid ah oo markaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen duqeymahaasi ay wadooyinka magaaladaasi yaalaan. Waa magaalada la duqeeyey ee Adi Dairo la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Tigree. Waxaana markaasi Qaramada Midoobay ay eedeyn xoogan u jeedisay dowladda Itoobiya oo ay ku eedeysay in ay dad rayid ah markaasi beegsatay, goobo dad shacaba ay joogaan ah markaasi ay waxyeelo waaweyn ay ka sameeyeen. Ciidamada Itoobiya dhankooda waxa ay sheegeen in goobaha ay duqeeyeen ay yihiin goobo ay ciidan deganaayeen, shacabkana ka caagan oo dad shacaba aanay ku sugnayn. Balse arrintaasi waa been abuur, waa sida markaasi ay warinayaan dadka rayidka ay halkaasi ku sugan iyo sidoo kale maamulka sare ee jabhadda TPLF. Hubanti xaqiiqa markaasi arrinta hadda Itoobiya ka jirta, guddi howleed markaasi la aasaasay kadib markii uu dagaalku qarxay 2020-kii oo loo igmaday inay soo bandhigaan macluumaadka la xiriira waxa loo yaqaano howlgalka sharci fulinta ah, kuwaasoo la wadaagay macluumaadka ku saabsan weerarada markaasi dhanka cirka ah ee ka dhacay magaalada la yidhaahdo Adi Dairo oo ka tirsan gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Caddaynta ayaa timid maalin kadib markii Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF ay weerarkaasi ku eedeeyeen in ay fuliyeen ciidamada cirka ee markaasi Eritrea. Balse war qoraal ah oo 29-kii Sebtembar ka soo baxay dowladda Tigree oo afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Kataaju Reedha uu kula wadaagay boggiisa baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in ciidanka cirka ee Eritrea ay fuliyeen weerar argagixiso oo dhanka hawada ahi. Qaybtii u dambeysay ee argagixisanimo hawada sare ah waxay markaasi ka dhacday magaalada Adi Dairo oo ku taal waqooyi galbeed ee gobolka Tigree. Si gooni ah Sebtembar 29-keedii, ciidamada cirka ah ee taliskaasi Isaias Afwerki ee soo duulay ayaa bambaanooyin ku tuuray xaafad la degan yahay oo ay ku dileen tiro dad rayid ah oo ay markaasi ku dhaawacmeen tiro kale, oo guryihii markaasi la deganaana dambas ayay ka dhigeen weerarada halkaasi ay ka fuliyeen, ayaa lagu yidhi bayaanka markaasi ka soo baxay jabhadda TPLF. Inkasta oo dowladda Eritrea aysan ka jawaabin sheegashada TPLF, haddana dowladda Itoobiya iyadoo adeegsanaysa markaasi warbaahinteeda arrimaha hadda jira ee xaqiiqo hubinta waxay markaasi si cad u sheegtay in ay tahay ciidanka cirka ee Itoobiya cidda fulisay weerarka cirka, iyadoo markaasi u muuqata mid difaacaysa ciidamada Eritrea oo iyagu garab xoogan siinaya dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay u muuqataa in ay diideyso sheegashada ku saabsan beegsiga guryaha markaasi la degan yahay, waxayna tiri dhowaan.
Ciidamada cirka ee Itoobiya waxay qaadeen tillaabo ay ku beegsanayaan goobaha ay yaalaan agabka militariga iyo agabka kooxda TPLF ee Adi Daiyaro ku yaala gobolka Tigree. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay kooxda TPLF ku eedeysay inay u adeegsatay xarumaha caafimaadka, iskuullada, goobaha cibaadada iyo meelaha ay degan yihiin dadka rayidka ah in guryahooda markaasina la baabi'iyey. Warka ka soo baxay guddiga howshan haya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda TPLF ee dagaalka caalamiga ah ka dhigatay diyaarado iyo hub markaasi ay kasoo kireysteen cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, sida ka muuqata diyaaradii lagu soo riday hubkii u rarnayd deegaanada markaasi ay kooxda TPLF haysato. Waxaa jira aragtiyo oo lagu soo bandhigay baraha bulshada in kooxda TPLF ay ku xiriirisay weerarkii cirka ee Adi Daiyaro ciidanka markaasi Eritrea inay fuliyeen, taasoo qayb ka ah dadaalka ay ugu jirto inay caalamka markaasi ka dhigto colaad markaasi, islamarkaana ay tusto sida ciidamada Eritrea ay dhibaatada xooggan uga fulinayaan gobolka Tigree. Wareeggii saddexaad ee iska horimaadka militari ayaa bilowday markii kooxda TPLF ay weerartay ciidamada difaaca Itoobiya oo ay maamulayeen Koobo Agoosto 24-keedii ee sanadkan. Dagaal xoogan ayaa laga soo sheegayaa meel u dhow Gobiye oo ah magaalo yar oo u dhow Koobo horaantii toddobaadkan. Dowladda markaasi Itoobiya ma aysan xaqiijin mana beenin dagaalka markaasi halkaa ka soconaya. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan islamarkaana ay soo warinayaan in halkaasi uu haatan ka soconayo dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale ciidamada jabhadda TPLF oo iyaguna garab xoogan ka helaya maleeshiyaad Canfarta iyo sidoo kale Oromada kasoo jeeda oo maamulka Abiy Axmed aad markaasi uga soo horjeeda. Sidoo kale ciidamada TPLF ayaa lasoo warinayaa inay garab xoogan ka helayaan ciidamo Suudaan ah oo militari iyo booliis isugu jira, kuwaas oo gudaha markaasi dalka Itoobiya usoo tallaabay. Suudaan oo arrintaani ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay in warkaasi been abuur uu yahay, islamarkaana aysan jirin askar ka tirsan ciidamada Suudaan oo dagaalka ku garab siinaysa jabhadda TPLF. Balse dad markaasi ku sugan goobaha dagaalka ayaa waxay sheegeen inay indhahooda ku arkeen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada markaasi dalka Suudaan oo militari iyo booliis isugu jira in ay dagaalka markaasi qayb ka ahaayeen, iyagoo aada u taageeraya jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya. Labada dhinacba taageero kala duwan ayay ka kala helayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada gobolka ku yaala. Suudaan waxa ay markaasi taageeraysaa TPLF, halka Eritreana ay taageerayso ciidamada dowladda Itoobiya, oo meelaha qaar ciidamada Eritrea ayaa ku sugan oo fariisimo waaweyn ayay ka samaysteen, duqeymo oo cirka iyo sidoo kale dhanka dhulka ah ayay markaasi ka fulayaan gobolka Tigree. Dhanka TPLF na waxa ay wacad ku mareen inay markaasi ayaguna ka aargoosan doonaan Eritrea iyo Itoobiya dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Tigree. Ciidamada TPLF waxa ay wacad ku mareen in ay markaasi weerari doonaan magaalada Casmara ee caasimada markaasi dalka Eritrea, iyagoona markaasi ku hanjabay haddii ciidamada Eritrea aysan ka bixin guud ahaanba dalka Itoobiya in ay ayaguna dhibaato xoogan ka geysan doonaan magaalada Casmara, magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkaasi Eritrea iyo goobaha markaasi u dhow xuduudda labada dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya markaasi ay wadaagaan.